Maanta waxay ku beegan tahay 37 sano guuradii kasoo wareegtay xasuuqii Wagalla. Shacabka Wajeer ayaana ka niyad jabay in ay helaan magdhow, iyagoona arrintaas ku eedeeyey in ay sabab u tahay dadaal darrada maamulka, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Wajeer, Maxamed Shaafac Anko.
14-ka bisha Febraayo caalamka waxaa laga xusaa maalinta jaceylka, balse shacabka Wajeer waxay u tahay maalin murugo ah. Xasuuqi Wagalla waxa uu dhacay 14-kii bisha labaad sanadkii 1984-kii, waxaana lagu laayay kumanaan Soomaaliya. Goobta lagu laayay waa gegid diyaaradeed oo macmaal ah oo ku taala duleedka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya. Ciidamada Kenya ayaa 7 maalmood ku hayay 5000 oo rag Soomaaliyeed ah, kuwaasoo inta dharka laga bixiyey, biyo iyo baadba laga soomiyey, cadceeduna la jiifiyey. Markii u adkaysan waayeen oo ay damceen ee ooda jabsadaan, ayaa risaasi safmara ooda looga qaaday, halkaasna lagu laayay kumanaan qof. Ilaa maanta cidna loo xirin arrintaasi, cadaaladna lama horkeenin. Halkan waa mid ka mid ah qabuuraha ay ku aasan yihiin dadkii lagu laayay xasuuqi Wagalla.
Magacayga waa Faadimo Yuusuf Cabdulaahi, ka yimid magaalada Wajeer. Waxaan rabaa halka isugu imaanay inaan ka hadalno arrintii xasuuqi Wagalla Massacre oo lagu laayay 84-kii dad dhalinyar ah, odayaal ah, aabbayaal ah lagu laayay magaalada Wajeer. Sababta loo laayin aan maanta aan sheegi karin oo hal sabab ay dhacdaan dhihi jirin. Waxaan hag taaganahay qabriyaashii dadkii lagu duugay, si dadka loo duugay, si hataa magaciisii loo duugi waayey, sida caadigeeda nidaamka loo duugi waayey oo 10 20 20 qabriyaasha laisla geliyey. Tii ayaan ka hadli rabnaa. Waxaana rabnaa Ilaahay inuu u naxariisto dadkii dhinteen. Dad qof xayi ah oo iska fiican oo suuqiisaa ku kace, ninkii intaa qabtay sababta loo dilna aan sheegi karin, isagoo nool oo taagan oo dharkiisa libiska xiran, gaas intuu ku shubay kabriid ku daaray. Taas waa ay xanuun badan tahay, waa shahiidka ay ka mid tahay. Waxaan rabaa Wajeerka lix lama gubini, Gaarsa Gubaay ayaa jirta, inkastoo ay tii Wajeer u darneed. Waxaa la yidhahay 36 saacadood ayay kadalo ku fadhiyeen dadkii Gaarsa lagu Gaarsa Gubaay waqtiga ahayd. Waxaa jira 36-da saacadood kadaloob ayay u fadhiyeen, meeshiidaas ku saxarooni, meeshiidaas ku kaadini, biyo ma laha, wax kaloo lagu siinayo ma laho. Laakiin marka dambe mar Ilaahay waa la soo daayay dadka ayaga. Laakiin Wajeer waa xasuustaan, dad la soo daayay ma jirin. Kuwa dadka la xaabiyey, hataa markii la xaabiyey, aniga waxaa ka mid aan ahay dadkii dhibka uu soo gaaray, sababtoo ani awowgey Faadimiisu Cabdullaahi ayaa la yidhahaa. Awowgey Cabdullaahi halka asagoo noola saan u libisan, sidaad u libisan tahay, ayaa gaas lagu shubay oo kabriid lagu daaray, sida iidaas kuna baxay. Hataa meydkiis waxaa lagu aqoonsaday wejiga keliya laga aqoonsaday. Markii la duugaayo gurguurasho, dad gurguurinaya, awo adeerkay iyo aabahey Allah u raxmado, ayagoo gurguurinayo si xatooye ah oo jilbaha adoo qof jilba joogsi qabri la qodaayo meel ma gaarsiinaysa. Markaa qabri qodka mar dambe ayaa si fiican loo duugay, laakiin markii meydka asurteed wax yaroo intaasoo tilaabo taako oo kale ah ayaa la duugo sidii meydka waraabaha loogu celiyo. Taasay horta waa nasiib xumo.
Arrintaas arrin muruule ay ahayd, arrin xasuuq ay ahayd, arrin weligeed Kenya ka dhacda ama Afrika ka dhacda camal laguma arkin. Waa meel dadkii waddankay u dhasheen oo waddankooda ahaa inaas aruuri meel iskugu geey aas xasuuqi. Hal subax 5000 oo qof oo nimin ah in la aruuriyey meel iskugu geeya. Daat waxaa waaye ethnic cleansing, waxaa Afrika qaladka looga yaqaana waa qoomiyadda la xasuuqaya. Soo horta 1984 Wagalla Massacre waxay ahayd qoomiyadda Dagoodiya hal xasuuq ay jirin, jiritaankoodan haa baabaa ayay dowladda markeeda ku talisay, ilayna kama yeelin, alxamdulilah. Maanta waa 37 sano guuradii xasuuq Wagalla maanta laga joogo.
Waxay dhanka kale madaxda gobolka Waqooyi Bari ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen u doodidda xaqii dadkii eheladooda lagu laayay xasuuqaasi.
Wajeer madax bay leedahay. Ninka madaxda marka la dooranaya saddex walxoodaa la doortaa. Mid waa inaad sharci meel mariya, mid kale waa inaas matala dadka soo doortay, mid kale waa inaas dowladdeeda la xisaabtama. Annaga haddii aanaan reer Wajeer dadaana matala oo baarlamaanka matala oo noo fadhiya meesha, hal mar ah dadka lagu xasuuq Wagalla mid ka hadlaaya ma laha. Ma afdhuray qabaan, ma cuduray qabaan, ma dadkay ka cabsanayeen? Waddamaha gaalada Ama konsiyaal gaalada markaas tagtid, hal qof oo maroodo dili baarlamaanka la dhaartay lama fadhinayo, way buuqayeen. Ka soo tag, maanta la joogo dadka dadkoodii la laayo madaxda baarlamaanka ku jira ayaa u ololeynaya BBI. War adiga magdhowga dadkaada aawi? Ma dowladda miis ku dharbaaxatid ama asku qarac dhahdid adoo dadka waa galaxaa magin wax BBI la dhaho Wajeer Kenya ma lama dhahdid. Why should you advocate for the BBI when your people are not compensated? There's no reparation, no justice. 37 sano ilaa hadda dhexdooda magdhow laguma siinin. Dadkaada raalli hadal lama dhihin oo dowladda wax ma qaranin.
2015-kii shantii waxaa jirtay TJRC ayaa jirtay, Truth, Justice and Reconciliation Commission dad dhahay lasoo qaar xasuuqa Kenya laga dhacay laga hagaajiyay ay qorayeen. Xasuuqayaasha waxaa ka mid tahay Wagalla Massacre. Wagalla Massacre waxay ahayd inaa ballan ay tahay madaxweynaha Kenya inuu subeen xiro, uu dhaha reer Wajeer raalli ahaada, dad baa linka xasuuqay, inaa subeen la xiro. Midda labaad haddana waxay ahayd inaa haddana magdhow la siiyo. Labadiiba may dhicin. Markaan labadin waxay u dhici lahaa weli magdhow waxay u dhici laadahay. Hadda oday ayaan warsanay oo odayaasha ka mid ah Wagalla Massacre, wuxuu dhahay maxkamadda aan tagnay oo ilaa doodii aan gaarnay, lacagta hataa noola qundaynayo oo xaqoodii dadka hala sii la dhahay, wax hataa noo dabkac waan waaye. Midda kale, madaxda Wajeer, mas-uulka madaxda Wajeer, madax laan aan ahane, laba mid inay madaxnimada iska dhigaan oo madaxnimada hadda maba haysana intay u raacsanay aan wada dhahno, isla wada aragno. Haddii kale soo mas-uul ha noqdaana, ha soo saaraana, ha soo saara xaqi.
Ugu dambeyntii, dowladda iyo shacabka ayay baaq u soo jeediyeen.
Mid dowladda Kenya waxaan leenahay, arrintaan ma daynayna, waanu wadaynaa ilaa ama anakan sida dadku laaysa noo laaya ama dadkii magdhow siiya oo horta acknowledge gareeya waxa samaysan. Mideeda labaad, madaxda la doortay, dadweynaha Wajeer oo ujeediin inma maqna, sahan aan u dirsani, sahan ma galaan, dad xaqooda kama hadlayin, baarlamaankan waa ku jiraan, mashaar magacina ku qaadanayin, waana gabeen. Horta ogaada ee kala noqda codka, berrina kuwii kaa soo celinina.
37 sano kadib, dhibanayaashii xasuuqi Wagalla rajadooda inay helaan xaqooda waxay noqotay riyo dhalankeeda. Haddaba yaa u maqan? Maxamed Shaafacanko, RTN, ismaamulka Wajeer.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.